Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Nimankii Arsenal ah xalay waa laga badiyey. Ilaahay amarkiis badnaa. Yaa waxaan maqli jiray faca ka har habaar waa faca ka har inkaar waa. Ma nimanka ay Sheffield garaacayso? Yaa xitaa waxaa ku digtay cayaartoogii hore Manchester, ninka u ciyaari jiray ee Patrice Evra. Wuxuu leeyahay markaan Arsenal la ciyaarayno waxaan ogaan jiray ka badinayno. 10 sano ka hor ilmo baan dhihi jiray kula, ilaa haddana waa ilmo. Ilmihii Arsenal, ilmihii Arsenal waa iska ilmuu ku leeyahay Evra oo ku baashaalay xalay Arsenal kadib markii Sheffield ay garaacday Gunners. Oo ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo, liiska 30-ka nin ee Ballon d'Or-ka loo soo saaray uu maanta kuu sheegi doono xilliga lagu dhawaaqayo jaisada ka abaalmarinta Yashin oo la bixinaya sanadkan, goolhaya ugu fiican sanadka, da'yarka ugu fiican sanadka, Messi, Ronaldo hunguri u hayo dhanka Ballon d'Or-ka. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoy caan ah oo liiska laga waayay Ballon d'Or-ka sanadkan oo no Neymar, no Luco, no Ramos. Sanadkan dad badan baa dhulka la dhacayo. Ar Neymarow, xitaa masaan bay kaa maraysaa in 30-kii nin xataa lagaa dhex waayo oo ninka la dhihi jiray Ballon d'Or buu qaadaya. Iyo warar kale xiiso badan baan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba ku suurtagelinaya inaad Turka waxbarasho ku tagtaan, amaad caafimaad ku tagtaan, amaad dalxiis ku tagtaan, amaad guri ka gadataan oo dhul ka gadataan. Telefoonada shashada ka muuqda baadna ka wici karaysaa. Waarada channel ku cusub, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Waa maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Nimankii Arsenal ah xal waa la garaacay. Ilaahay amarkiya, nin habaaran ma hergalo, nin habaaran ma hergelayaba, maba hergelayaba. Ilmo yar baa garaacaya. Ka war Sheffield xalay oo lahaa kaalinta saddexaad bay soo geli doonaan Arsenal haddii ay badiso. Ilmo yar yar oo Sheffield baa garaacay. Anu Sheffield balaayo tahay washalay baan idin sheegay. Waxaan idin nimankii Liverpool oo nimanka dhan laga yaaba yahay karkariyo wayaan. Nimanka Liverpool 70 daqiiqo bay habeenkaas gool heshay. Weliba xataa goolka wuxuu ahaa gool goolhayaa ka hoos baxay yuu ahaa mooyaane, oo kumakaseyn buu ahaa mooyaane. Liverpool gool ay ku xaragaysa xataa kamaanu dhalin Sheffield oo kubaddu iska gamay. Wijnaldum baa goolhayaa ka hoos baxday mooyaane. Liverpool nimankii ka yaabsaday aanu madaxan ka dareemaynay Arsenal xal dabagedin karayaan. Waana tan idin sheegay, waxaan rii Arsenal iska jira, ilmaha ka waa ilmihii waalay nimankii Liverpool ahaayee ka nixiyey. O wallahi Sheffield xalay waa garaaceen kooxda Arsenal. Oo Arsenal ayaana hadda laga badinaya afar ka mid a toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ay banaanka kula soo ciyaartay kooxaha heerka hoose kasoo dallacay, oo koox heerkaasoo ka timaaday baa xalay Arsenal ku kala baxday. Oo marka Arsenal cumad ay leedahay ma jirto. Wallahi Arsenal koox kaama raacin, wallahi kuwan ciray kaa soo bixinayaan baan ku leeyahay. Warma nimankii xalay Sheffield ay garaaceen. Marka nimankan cimamad ay leeyihin maba jirtaba. Nimankan oo xalay lahaa habeenkaas leedahay ar saddexaad bay imaan karaan, ha muhiim waayaan habeenkan, habeenka muhiimka iyo habeenka xataa ma kala garanayaan, meelahay iska marmarayaan. Waa la garaacay xalayo, 1-0 baa lagu garaacay. Patrice Evra ayaana Arsenal dhulka la galay xalay isagoo ciyaarta falanqeynaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, kuwaanu 10 sano ka hor ilmo bay ahaayeen, ilaa haddana waa ilmo, ilmo iska ciyaar ciyaaro, natiijo aan u ciyaarin bay ahaayeen buri. Kooxda ilmaha ah, ilmaha ah buu leeyahay. 10 sano ka hor kulaha kuwan markaa Arsenal ii sheegaysaan kulaha markaan la ciyaaray waxaan markasta aaminsanaan jiray inaan kuwana kan garaacayo. Ilaa isaga wuxuu soo ahaa nin Manchester usoo ciyaari jiray, Premier League badana kula soo guulaystay buu ahaa Evra. Marka wuxuu ku leeyahay kuwaanu shalayna 10 sano ka hor ilmo bay ahaayeen oo bilaa natiijo ah, haddana weli waa still ilmihii buu ku leeyahay. Waxaan ugu yeeri jiray buu ku leeyahay 10 sano ka hor kuwii ilmaha ahaa. Warma ilmihii baan la ciyaaraynaa, ilmihii baan la ciyaaraynaa, ilmihii iska dhedheelka jeclaa, macnaha ciyaar qurxan iyo banooni qurxan iyo banooni laisku baasa iyo waa wiilal qurxan oo kubad qurxan ciyaara, waa dhalin war waa fashiniistayaal waad is leedahay oo wax qurxan bay sameeyaan mooyaane ee guul ma shaqeeyaan. 10 sano ka hor ilmo waan dhihi jiray buu leeyahay kuwa kan, welina waa ilmihii buu leeyahay. Runta ma qarinayo buu leeyahay, anigu mana micnaha ma ixtiraam dareenayo buu leeyahay Arsenal, laakiin marka runta ka hadlo buu leeyahay kuwan waa ilmihii weli aan 10 sano ka hor aan ogaa buu leeyahay. Ilmo bay ahaayeen, still waa ilmo. Waxaan ba aamin uu leeyahay kooxdan inay yihiin wiilal qurux badan, ciyaar qurux badan u muuqda inay cayaarayaan, laakiin aanan ba guushu jecleen, way iska ciyaarayaan, kubad qurxun bay iska ciyaarayaan buu leeyahay. Markaan Arsenal la ciyaari jirin waan farxi jiray kulahaa, maxaa yeelay waxaan ogaa inaan garaacayo. Wuxuu ku leeyahay wiilka yar hadda Guendouzi la yiraahda baa qadkooda dhex ugu fiican buu leeyahay. Guendouzi kulaha markuu horyaalka Faransiiska ka ciyaaraya kulahaa, xataa horyaalka Faransiiska markuu heerka labaad ka ciyaaraya xataa boos joogta kamaanu haysan buu leeyahay. Safku yacni boos joogta hataa kamaanu haysan buu leeyahay. Haddana kooxdan kan ugu fiican buu ka yahay buu leeyahay. Micnaha wuxuu ku tusayaa Arsenal midka ugu xun xataa haddii la keeno midkaaba ugu ficnaanaya. Yacni Guendouzi heerka labaad boos joogta ka haysan baaba inta boos joogta ka buu leeyahay. Marka Evra wuxuu leeyahay kuwana 10 sano ka hor ilmo bay ahaayeen, welina waa ilmihii aan aqaanay buu leeyahay.
Bila natiijada ahaa Arsenal. Wallahi kuwan inkaar waa wax inkaaran, nin habaara maa hergala ah, facaa ka har inkaar wa faceed waa ka hartay Arsenal. Caawa Champions League baa inuu la ciyaaraya. Caawa tartanka dhagweynuhu waa soo laabanaya. Madridistu ayaa laga yaabaa inay caawa Champions League khatar u galaan. Haddii caawa Madrid laga badiyo, waxay khatar u gali doontaa lagu leeyahay in Champions League ay ka haraan. Waxay sanadka u badnaan doontaa in Europa League ay ka ciyaaraan. Madrid labadii ciyaarood ma inuu adkaan. Caawana Galatasaray bay la ciyaaraysaa, Turkiga bay aadaysaa. Haddii Madrid la garaaco, taa waxay ka dhigan tahay Madrid waa ka rajabeelaysaa usoo bixidda Champions League wareegiisa guruubyada inay kasoo baxaan. Europa League bay u dhaadhici doonaan, xataa kiiba in la waayo laga yaabaa. Madrid caawa Galatasaray bay la ciyaaraysaa 10-ka habeenimo. PSG waxay la ciyaaraysaa Club Brugge. Tottenham iyo Sveda iyana waa 10-ka habeenimo ciyaaruhu caawa jira. Munchen iyo Olympiacos iyana waa 10-ka habeenimo. City Atalanta iyana waa 10-ka habeenimo caawa, halka sidoo kale Juventus iyo Moscova ay ciyaarayaan, waa Lokomotiv Moscow. Sidoo kale Real Atletico Madrid iyo Leverkusen baa inuu ciyaaraya. Waa caawa ciyaaraha Champions League jira. Xalay waxaa aad iyo aad loo soo saarayay oo aad loogu mashquulsanaa soo saaridda ciyaartooga sanadka u tartamaya abaalmarinta jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or. Ballon d'Orka waxaa lagu dhawaaqi doonaa sanadkan ku guda jirno, gaar ahaan bisha December 2 ayaa lagu dhawaaqi doonaa. 2da December ayaa lagu dhawaaqi doonaa sanadkan ciyaartooga guuleystaha jaa-isada Ballon d'Or. Haddaba waxaa lasoo saaray 30-ka ciyaartooy ee sanadka ku tartamaya jaa-isada Ballon d'Or. Liverpool toddoba ciyaartooy bay liiska ku leedahay. Waxaase yaab leh, ninka sanadkii ku guuleystay abaalmarintan ba liiska kuma jiro ee Modric. Xitaa Lloris baa laga yaabay in liiska lagu soo daro. Haddaba 30-ka nin ee lasoo saaray ee sanadka u tartamaya jaa-isada Ballon d'Or ee la bixin doono 1da 2da December ee sanadka kan, bilaha bisha nagu soo fooda leh weeyaane, soo dhawe yaa, 2da December ee sanadkan baa lagu dhawaaqaya. Haddaba liiska lasoo saaray 30-ka nin waxa weeyaan Mane oo Liverpool, Aguero oo City, De Jong oo Barca Ajax, Hugo Lloris oo Tottenham, Dusan Tadic oo Ajax, Mbappe oo PSG, Arnold oo Liverpool, Van den Beek oo Ajax, Aubameyang oo Arsenal, Stegen oo Barca, Ronaldo oo Juve, Alisson oo Liverpool, De Ligt oo Juventus, Benzema oo Real ah, Wijnaldum oo Liverpool, Van Dijk oo Liverpool, Bernardo Silva oo Man City, Heung-min Son oo isaguna Spurs ah, Lewandowski oo Munchen, Firmino oo Liverpool, Leo Messi Magic oo isaguna Barca, Kevin De Bruyne oo City ah, Koulibaly oo Napoli, Mahrez oo City ah, Griezmann oo Barca, Salah oo Liverpool, Felix oo Atletico, Hazard oo Real ah, Marquinhos oo PSG iyo Raheem Sterling oo City ah. Waa 30-ka nin ee sanadka ku tartamaya jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or. 2da December ayaa guulaysto lagu dhawaaqi doonaa. Messi ayaa doonaya markii lixaad inuu jaa-isadan ku guuleysto, Ronaldo ayaa doonaya markii lixaad inuu abaalmarinta ku guuleysto Ballon d'Or, halka Van Dijk uu doonayo inuu noqdo difaaca ugu horeeyay jaa-isada la siiyo tan iyo 2006-dii, markaa uu Fabio Cannavaro ku guuleystay. Sidoo kale abaalmarino badan baa sanadkan la bixin doonaa. Marka kuwaas waa kuwa Ballon d'Or ku tartamaya. Sidoo kale waxaa lasoo saaray ciyaartooga da-doodu ay ka hooseyso 21 jirada, iyana ku tartamaya jaa-isada caanka ah, yacni jaa-isada da'yarka sanadka ugu fiican ee Kopa Trophy. Waa ciyaartooga ka hooseysa 21 jirada, waxaana abaalmarintaas u codayn doona raggii abaalmarinta hore ugu soo guuleystay Ballon d'Orka, sida Ronaldo iyo Messi iyo Modric iyo kuwa kale. Raggaabaa codayn doona abaalmarintan. Raggii Ballon d'Or kusoo guuleystay baa dooran doona yaa ragga da'yarka sanadka ugu fiican kubadda cagta ee la siin doono abaalmarinta Kopa Trophy magaceedu yiraahdo. Marka 21 jirleyduna abaalmarinta bay ku tartamayaan. Liiska abaalmarintan oo sanadka ku tartami doona waxaa ka mid ah Jadon Sancho, Kai Havertz, Leo Kangin, De Ligt oo lagu daray, Felix oo lagu daray, Vinicius Junior oo lagu daray, Guendouzi oo lagu daray, Moise Kean oo lagu daray, Chukwueze iyo Andriy Lunin. Sidoo kalena waxaa iyana lasoo saaray abaalmarinta xidigta sanadka ugu fiican ee Ballon d'Or, oo sanadkan iyana ay ugu tartamayaan ciyaartooy badan, oo Megan Rapinoe oo Maraykan ah iyana laga yaaba in marka la siiyo gabadha sanadka ugu fiican dunida ee Ballon d'Or. Sidoo kale waxaa liiska ku jira ciyaartooga Ingiriiska Luca Bronze iyo Ellen White baa ku jira, laakiin Rapinoe iyo Morgan ayaa ah kuwa ugu cadcad oo Maraykan oo jaysadan dumarka gabadha sanadka ugu fiican inuu la siibaa suurtagala. Sidoo kale waxayna xalli lagu dhawaaqay liiska ciyaartooyga ku tartamaya abaalmarinta Yashin, oo ah abaalmarinta goolhayaha ugu fiican sanadka, oo markii ugu horreysa lasoo horgeliyey. Abaalmarintan magaceedu waxaa la yihahda Yashin, waxaana la siin doonaa goolhayaha ugu fiican sanadka. Waa abaalmarin sanadkan ay soo kordhiyeen Faransa Football, kuwa Ballon d'Or ku bixiye, waxaana la dooran doonaa goolhayaha ugu fiican sanadka adduunku ayaa la dooran doonaayo. Yashin waa ninka qura ee taariikhda goolhaya ah ee ku guuleysta jaa-isada Ballon d'Or, waana ninka ku guuleystay 1963-dii. Maadaama uu yahay goolhayaha qura ee taariikhda Ballon d'Or ku guuleystay baa isagu loogu magacdaray abaalmarintan. Sanadkan waxaa ku tartamaya abaalmarintan Yashin, goolhaya ugu fiican sanadka dunida.
Alisson Becker oo Liverpool ah, Kepa oo Chelsea, Ederson oo Man City ah, Samir Handanovic oo Inter Milan ah, Hugo Lloris oo Tottenham ah, Manuel Neuer oo Munich ah, Oblak oo Atletico ah, Andre Onana oo Ajax ah, Szczesny oo Juventus ah iyo Marc Andre Ter Stegen. Marka waa kayo abaalmarinada kala duwan baa la bixin doonaa: jaisada xidiga sanadka ee Ballon d'Or, daayarka ugu fiican sanadka, goolhaya ugu fiican sanadka, abaalmarino kala duwan baa la bixinaya, gabadha ugu fiican sanadka kubadda cagta dunida, waxa uu dhan baa sanadka la bixin doonaayo. Laakiin waxaa yaab leh liiska sanadkan jaisada caanka ee Ballon d'Or rag badan ayaa liiska laga waayo, yaa rag waaweyn ayaa laga waayo. Waar ninka Neymar ee aad laheedeen Ballon d'Or buu ku guuleysanayaa, anu waan kuu sheegayaa, ninkaas ma shaqaysta weeyaan, dhalinyarinimo haysa, weligii ma gaarayo. Messi iyo Ronaldo noloshiisa xataa ma gaari doono midka hay Neymar. Neymar, Neymar ay ku wada leeyihin, wax uu taraya ma leh, adduunka ku dhamaanaya. Hadda 7 jir buu maraya, goormuu ku guuleysanaya Ballon d'Or? Xitaa baryahan laguma soo daro jaa-isooyinka waaweyn, ragga u tarta iska dhaaf inuu qaaday, xataa laguma soo daro xataa liiska tartamaya. Meelaadna ay maraynaysaan. War adduunku waa kubaddu, natiijo maahan. Ninkan habeenkan dadka dhan wada marmaraya, habeenkan isku day inuu dadka wada maro bilaa natiijaha ah. Neymar hadda waa kay liiska laga waayo. Haddaba rag yaab la liiska laga waayo, ninkii Ballon d'Or ku guuleystay ee Modric xataa liiska waa laga waayay. Haddaba liiska ciyaartooyga sanadkan Ballon d'Orka 30-ka nin laga dhex waayay ee loo xushay ee aan loo xulan waxaa kamid ah Modric oo Real ah, waa ninka sanadka hore Ballon d'Or ku guuleystay. Waxaa leeyahay kan ebelba waa loo ilduufay, iska dhaaf, wuxuu taraya ma lahane, liiska isagu waa laga waayay sanadkan Luka Modric. Sidoo kale Neymar oo PSG baa laga waayay liiska kan oo ciyaartooyga laga waayay ah. Pogba oo Manchester ah, Manchester Pogbaynaya, Pogba Pogba ku leeyihiin, waa ka xataa liiska mid mid noqonaya. Kan Harry Kane baa liiska ku jira oo iyana laga waayay. Sidoo kale liiska waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, liiska isaguna waa laga waayay oo waa laga tagay. Luis Suarez qudhiisu xataa waa laga waayay liiska u tartamaya sanadkan Ballon d'Or 30-ka nin. N'Golo Kante Chelsea xataa waa laga waayay. Gareth Bale oo Real Madrid waa laga waayay. Ivan Rakitic, Edinson Cavani, Gabriel Jesus iyana waa liiska ciyaartoy weyn. Waxaa ugu madax fiiqan Neymar, Ramos iyo Luka Modric ooba ninka sanadkii hore ku guuleystaya jaa-isada tan ee weyn. Marka Neymarna waa kaa sidaaba ku segay abaalmarinta taa sanadka 30-ka nin ee tartamaya. Wararka kale ee ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii ahaa Unai Emery wuxuu leeyahay Magdin xal rigoore buu naga diiday buu leeyahay markii ciyaartooyga lagu magacaabo Sokratis gadaal gadaal laga jiday isagoo dilinta rigoorada lagu jiro oo ay ciyaartooyga Sheffield qaladkaa sameeyeen. Laakiin Dean wuxuu leeyahay rigoore buu naga diiday cad buu leeyahay tababaraha Arsenal Unai Emery. Arsenal ficid waa ka hartay, Ilaahay amarkiis wada Sheffield baa garaacaysa, ma shaqay rabaan yaa kuwa kan. Evra wuxuu idinka sheegay, Evra wuxuu kulahaa markaan Arsenal la ciyaaray waxaan aaminsanaan jirin inaan garaacay kulahaa 10 sano ka hor, kuwaan ilmay ahayn buri, ilaa hadda ilmo waa. Macnaha maxaad muxuu kala jeedaa? Macnaha waxay ahayd niman qaab ciyaareed caruur leh ahaayeen. Macnaha caruurtu macnaha bani waa iska wadwadata, iska jijiidaa, gool ma dhaliso, goolna ma raadiso. Caruur waa caruur weeyaan. 10 sano ka hor caruur bay ahaayeen, haddana waa caruurtii buu leeyahay. Macnaha inay Sheffield garaacdo ma la yaabayuu leeyahay. Macnaha waxa kuwan weligoodba ilmay agteeda ka ahan jireen. 10 sano ka hor waxaan dhihi jiray ma caruurtii baan la ciyaaraynaa, weliba markaan la ciyaarayna waxaan aaminsanan jiray inaan garaacin uu leeyahay. Wuxuu leeyahay rigoore bay ahayd buu leeyahay ninka kaa ee Sokratis goolka laga diiday buu leeyahay oo Unai baa sida kaa dhahaya. Arsenal waa tacbaani, ficid waa ka hartay. War Arsenal ah intee la geynayaa? Waxaa kaloo ugu muhiimsan in ciyaaraha ninka lagu magacaabo Patrice Evra waxaa wax badan la weydiiyey ayaa ku dhawaaqay 11-kii ciyaaryahan uu kasoo garab ciyaar ugu fiicnaa kubadda cagta. Weliba wuxuu sheegay ciyaartooyga ugu khatarta badnaa uu xirfadiisa ka hor yimaaday. Wuxuu leeyahay ninkii ugu dhibka badnaa ee nolosheeda ka hor yimaado ma ahayn buu leeyahay Messi ee wuxuu ahaa buu leeyahay James Milner hadda qaarowga ah ee jooga kooxda kubadda cagta ee Liverpool buu leeyahay. Waxaanu sidoo xushay liiska 11 ciyaartooy ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray. Haddaba liiska ciyaartoy uu kasoo garab ciyaar xushay waxaa kamid ah Van der Vaart oo uu Manchester, Van der Sar oo Manchester kala ciyaaray goolhayaha, Daniel Alves oo Juventus uu ka garab ciyaaray, Ferdinand oo Manchester, Chiellini oo Juventus ah, Evra oo United uu isagu wayaane, Jason Bark oo Manchester ka garab ciyaaray, Scholes oo Man United uu kaga garab ciyaaray, Pirlo Juventus kaga garab ciyaaray, Giggs oo United uu kaga garab ciyaaray, United uu kaga garab ciyaaray Ronaldo iyo Tevez oo sidoo kale United uu kaga garab ciyaaray. Waa Ronaldo lagu daray Tevez, Bark, Scholes, Pirlo, Giggs, Daniel Alves, Ferdinand, Chiellini, Evra oo lagu daray Van der Sar. Wuxuu leeyahay waliiska ugu fiicnaan kasoo garab ciyaaray. Taageerayaasha kubadda cagtuna waxay la yaabeen Hugo Lloris in lagu daray abaal xidigaha sanadka u tartamaya jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Waxay leeyihin ma la isku dheelayaa bay leeyihin. Inkastoo Lloris uu dadaalo finaalka Champions League la gaaray kooxdiisa, haddana xilli ciyaareedku aad buu u wareersanaa, hadda dhaawac buu ku maqan yahay. Waxay leeyihin war markaa maxaa loogu soo daray liiska bay leeyihin, mayaad na waalaysaan balle markaad Lloris kusoo daraysaan 30-ka nin ee Ballon d'Orka ku tartamaya xilli aad kasoo tagteen rag waaweyn. Ozil mar kale ayaa xalay Arsenal keydka loogaga tegay baa lagu leeyahay. Ozil warniyaho waxa weeyaan Arsenal ka tagna lagama karayo yaa Unai Emery wuu cadeeyay ninkan inuu boos joogto u hayn kooxdiisa.
Intaas oo dhan uu arkayo Ozil markasta kaydka looga tagayona, ilaa hadda ma doonaya xataa inuu Janaayo ka baxsado kooxda. Waxaan arki jiray nin dhahaya Arjanaayo meeshan isaga ordaa dhahayaan arkay January waan ka ordaya, waan ka baxsanayaa. Isagu wuxuu sii doonaya xataa inuu meesha sii joogo. Marka Ozil waa kaayo xalay mar kaleba kaydka looga tagayo lagu leeyahay. Waxaa kaloo muhiimsan in ciyaaraha ninkii Neymar ahaa dhaawacyada soo wajahaya PSG waqtigiisu hadda waxay gaarayaan baa lagu leeyahay 300 oo maalmood ayuu garoomada dhaawac ugu maqan yahay lagu leeyahay intuu kooxda PSG joogo, maxaa yeelay waa uu dhaawaca yahay 90-kaba. Ramosna wuxuu caddeeyey caawa inay u dagaali doonaan mustaqbalka Zidane. Wuxuu yiri ilaa dhimashadu waan u dagaalami doonaa buu leeyahay, sidaan Zidane ku badbaadin lahayn buu leeyahay, kaasoo laga yaabo in Madrid laga ceeriyo haddiiba Champions League ay ka haraan Madrid oo natiijooyin xun ay la kulmaan. Ilmo yar baa kasoo baday si shoog ah ugu soo badiyo heerka hoose ka yimaadayo Mallorca ah. Wuxuu leeyahay dhimashadu Zidane waan u dagaalaynaa buu leeyahay mustaqbalkiisa. Salaxna waxaa la rajeynaya inuu ciyaari karo cayaarta Champions League Liverpool isbuucan ay ciyaarayso, kadib markuu dhaawac ku sigay ciyaartii Manchester. John Stones baa isagoo isha ka madow isaguna ciyaari doona kulanka caawa Man City oo kadib markuu ku dhex ku yacni dhaawac xanuunada isha ka soo gaaray kulankii Crystal Palace oo marka caawa isagoo il madow buu ciyaari doonaa, yacni hereeraha indhihiisa ayaa madowaan doona waju ka gaartay. Waxa uu leeyahay ciyaartoygii hore flopka ee Manchester soo maray Calaberson, wuxuu leeyahay waxaan qabaa uu leeyahay Luis Suarez iyo Edinson Cavani yihiin ciyaartooyga u bedeli kara Manchester Sanchez iyo Romelu Lukaku. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu maanta iyo ciyaaraha ilaa hadda lama cadayn xilliga la ciyaari doono El Clasico. Xali baa la filay in lasoo saaro go'aanka rasmiga. Waxaa lagu murmayaa hal la ciyaaro El Clasico December 4 ama 18-ka December. Ilaa hadda Barcelona Real Madrid waxaa la ogayay in isku raaceen 18-ka December inay wada ciyaaraan ilaa hadda, laakiin weli goorta rasmiga loo ciyaaray Clasico lama cadayn. Kolley weli waa la sugaya in lagu dhawaaqo goorta rasmiga loo ciyaari doono Clasico. Clasico meesha laga ciyaari lahaa Sabti Axad waxay u badan tahay marka in la geeyo Arbaco wararka, laakiin ma doonayaan xiriirka La Liga in Arbaco la geeyo kulanku, maadaama xamaasadiisii xiisu hoos u dhacayo. Real Madridna waxaa la leeyahay 300 ee milyan ay ka khasaartay suuqu, lacag bay isaga khasaariyey mooyaane tabar ay hayaan ma jirtaa lagu leeyahay oo 303 milyan bay suuq ku bixiyeen sanad ciyaareedkan, wax ka tabarina ma jirto. Ilmo yar Serie B ka yimaada baa garaacay. Champions League-na caawa Qatar buu kaga jiraa. Hazard bay kusoo gadeen 100 milyan, Jovic bay kusoo gadeen 60 milyan, Militao kusoo gadeen 50 milyan, Mendy bay ku gadeen 48 milyan, Rodrigo bay ku gadeen 45 milyan, Alphonso Roll bay ka bixiyeen 2.2 milyan. Waa 300 ee khasaartay. Waar Madrid ha loo duceeyo. Ciyaarihiina waa naga intaa, nabadgelyo.